Xilkan buu automatic ula wareegay.
Ma igu iscasilay?
Way is casilay, warqad casilaadu gudbiyey, warqad yar baad maaragtay casilaadaad qoraysaa, kadibna waxaad u gudbinaysaa golaha wakiilada.
Dee Barkhad Batuumba sawtarari warqadda casilaadda wuu gudbiyey.
Muu gudbinin.
Ka aqbalay aqbalaadii.
Aan lagama aqbalin, haa, taasaan laga jawaabin.
Dee haye, laakiin dastuurka Somaliland ma wuxuu qorayaa qasab maaha in laga aqbala muwaadinka xuquuqdiisa asaasigaa bay ka mid tahay, aqbal iyo aqbal la'aanba inuu xilkan ka tegi karo anytime ama uu dareemo. Marka haddii la aqbali waayo, dee la qasab qoray qofkii lama arag dunya qof leeyahay qasab ku joog. Marka dastuurkaaba qoraya inuu qofku cascasilaadda hadduu gudbiyo saa ku tegey.
Dee saas wuxuu ku tegay laakiin waanu gudbinba dee waayo
La muhiimaddu waxa weeyaan in adeerow in maanta markii la magacaabay isla maantana wuxuu fadhiistay golihii wasiirada taaweyn
Exactly.
Eeg, Khadar, caawa haddii madaxweynuhu iscasilo ma waxa la odhanayaa lagama aqbalin?
Marka Maya, mid kalea jirtaba dee. Waa ninkan wuxuu ka tirsanaa xataa marka baarlamaanka oo keliya laga tago guddida arrimaha waaxda arrimaha dibadda inay ahayd baan jeclay mise arrimaha bulshada adigu guddi buu ka tirsanaa.
Ilmadeerayaal, halkaan yar insaxo, halkaan yar insaxo. Dastuurka Somaliland waa yara complicated. Wuxuu qorayaa qofka ku jira golaha wakiilada ama labada aqal baan idhahdee sharci dejinta ee loo magacaabo waaxda fulintaahi automatic xil kasta uu ka hayay waaxda fulinta, haddaan xitaa iscasilaad gudbin, automatic labadii xil iskuma hayi karee, automatic wuxuu u luminayaa hadduu aqbalo. Hadduu dee diido yidhahdo waan ka cudur daartay xilkaa lay magacaabay, dee taas waa meesha. Laakiin haddii uu aqbalo xilkan dambe loo magacaabay, saddex xilba hadduu doonaha isku hayo, automatic waxaasoo dhan wuu luminayaa.
Anigu sida
Okay, hadda markaa
Isla markiiba miyuu soo fadhiisanayaa?
MC sida
Ilaa waxa la isku haystaa waxa weeye asagoo markaasuu gudbiyey ayuu shirkii wasiiradana dhex fadhiistay.
anigu fadhiga ha anigu arrinta anigu arrinta
Arrinkaa weeyaan meesha farta ku badan.
Cilma adeerayaal, mid aan mid inii sheego, war dhaliilo waaweyn baa jira ee anigu arrintaa waxaan arkaa inay sida sharciga ahayd ay raacay, waayo dastuurkeenaba qoraya automatic waxaan oo dhan inuu luminayo.
ha anigu arrinka isuga MCO anigu anigu waxaan qabaa Anigu saasaan u haystay, laakiin xilliguu fadhiisanayo ayaa aadamadowga jira.
In adeerow halkaa ku noqon, ma qoriyo dastuurkeenu. Waxa lagu waayi karaa waa saddex shayba gebigeeduba. Saddex shay weeyaan waxa lagu waayi karaaba qofka xildhibaanka ah uu kursigiisa ku waayi karaa. Marka
Waa inuu iscasilo, aag, waa inuu iscasilo.
War maya, waayitaanka maaha. Eeg, isku hayn qodobka miyada ogeyn diidaya iminka Soomaaliya sooma aragtaan in la isku hayo xilalkooda? Iminka dastuurkan cusub ee Xasan samaystay wuu ka saaray.
Meekaynu ma ogolaa.
Ka Somaliland ma ogola dastuurkeennu in waaxda sharci dejinta, waayo conflict of interest ayaa dhacaya inaad halkana ka codaysa, halkana aad waaxdii fulinta ka tahay. Marka haddii waaxda fulinta aad waaxda sharci dejinta aad tahay, waaxda fulinta lagu magacaabo, iskuma hayn kartid. Qodob baa qoraya mog. Marka qodobkaasi marka uu taana nafinayo, uu diidayo, tanna uu ogolaanayo, dee wixii eeg waa in wax lagu ogolaado, in wax lagu diido wey bay ka horreysa, magaranaysa. Marka waa qaabka noocaas. Marka macnaheedu maaha inuu qoran yahay sharcigu, mararka qaar siduu qoran yahay maaha, laakiin macnaheedu waxa weye maadaama labadii isku hayn karaynin, automatically kaad aqbashay mooyaane kii kala luminaysa.
Anuu ku yara socdan yar.
Inaan rabto waan ka soconabay, aniguna maxay heeday waan soo gaabinaya.
Dacayadan ku tuura in yara, dacayadan ku tuura xamariya xamariya. Dee haddaad wax difaacaysana sidaa u difaaci kari maysa baasha. Bal muxaafid iyo mucaarad mid wax ku difaaca.
Wareedhe.
Waan ku salaamaya xamariyo, intaasna waa kaftan.
Aniga war aniga nimankii sirdoonka leexsan samaystay, anigu ma difaacba uma baahniye. Nimanka institution dhan baaba iska samaysteene, ma kuwaasaa ila hadlaya aniga maanta?
Waar maya, beesha waa qaar jaalo ku soco sultan.
Waar qacar qaarjaanu ku soco.
Sirdoonka leexsan.
Ninkan ay nagaga hadalsiinina in maadareyaal maxaa lagu yidhahdaa meel kaluu naga tuuraya.
Wareedhe. Xamare xamare inaga daayo. Hebel boo difaacayo dee waa iska magaraysa. Wareedhe, waxaan idiin sheegayaa aniga horta waxyaalo badan bayn waxaan
War qac rijaalow ma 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 ka ma ka baxaa walaaleed igu xigtida.
Nin haa, laakiin dee codkii baa kaa gaaban, waa lagu kor marayaaba caawa. Anigu waan garan waaye codkaaga waxa ku dhacay landalow.
No, telefonka ama khadka iyo waxbaa iga xun baan u malaynayaa inaan
Okay, waaye ku soco, dhamayso, dabeetana qacar jaalow qaado.
Marka niyow horta taa haddaynu xaggaa kaga tagno, aduu wallahi dee imika way badan yihiin, halkan lagu soo koobi kari maayo. Xukuumaddu waxay samaysay waxaad markaas si u yar eegtoed waxaan wada dhacaya wada xeer jebin ay sameynayaan ama dastuur jebinaad aragto, waxaad isdhahaysaaba malaha dee niyow dastuurkaba maba garanayaanba waxaan dhan ee ay ku yihiin xukuumad. Sababta anigu imika anoo muwaadina
War qolkii wuu madoobaaday, bal ribostiga taabta oo shaashada yartaa taabta, ku socdo inaad
Shaashada aad u garaac, shaashada aad u garaac. Marka tu kalaa jirta iyaduna imika haddaad eegtid eg doorashooyinkii Dee waqtigoogii kuma dhacayaan, way muddo dhaafeen. Taa laftarkeygu dee may ahayn inay muddo dhaafaan. Halkan iminka waxaan usoo noqonayaa daba tan kale, maxay ahayd xalaalka si guud. Horta dastuurka Somaliland oo laga shaqaysiiyo sidiisa loogu dhaqmo baaba horta dee inaga badanba. Qof kasta oo dastuurka akhriyey ama maxay ahaydey wada dhammaystayna min bilow ilaa dhammaad wuxuu ka sheekeynayo uu ka hadlayo haddaad aragto waxaad ogaanaysaaba inay maaragtay isagoo sidiisa loo raaco keliyaba ay horumarka la sheegayaba inaga xigtaba.
Waa ku salaamaya abo.
Marka meeshuu ka dhismayo dastuurku ama sharciga xukuumadda ku ilaalinaysa ama ku korjoogteynaysa waxa weeyaan baarlamanka. Baarlamankeenu haddaba Somaliland sidii loo aasaasay ama doorashooyinka loo bilaabay laba maroo keliyay dhacday doorashada baarlamanku. Waa markii dhaweydda iminka iyo markii 2005-tii. Waana meesha uu sharcigu inooga shaqayn laayay, way hagaastay. Macnaha maaragtay waxaa la rabaa dowladnimadu dee si marka loo eego way nagu cusub tahay iminka dowladnimada. Dowladahan aynu tartanka kula jirno ama adduunyada lagu nool qaarkood baa qarniyo jira, ma garanaysaa? Marka inay kortaa loo baahnaa. Ha kortay, koritaankeyga waxaa ka qayb qaadanaya markastuu isbedelo badan imaadaan ama intaasoo doorasho baarlamaan dhacaan, waxbaa laga sii baranaya, wayna kori lahayd. Somaliland meel keliya ka kortay waa doorashada madaxweynaha ama golaha fulinta oo shan jeer isbedeshay. Marka dee tiina iminka horta xukuumaddana durtabo dee waa tan muddo dhaafisay bay ku kacdayba, waad arkaysaan. Marka xukuumad kastoo soo socotaana waxay ku ololeysaa inay doorashooyinka waqtigooda ku qabanayso. Doorashooyinkan muddo dhaafayaana waa waxa maaragtay waxaanoo dhibaato inoogu wacan. Mid kalena way jirtaa. Golahan cadaaladdu ama maxkamaddu iyo garsoorku waa saddex dhadhaaro kala madax bannaan Somaliland suu dastuurkeyguna dhigayo. Waa golaha fulinta ee xukuumadda ee wasiirada iyo madaxweynaha, iyo golaha sharci dejinta ee baarlamanka, iyo golaha cadaaladda oo maxkamadaha. Haddaba labada kale waa lasoo doortaayo, doorashay ku yimaadaan oo dee madax bannaani fuulay haystaan. Laakiin golahan cadaaladda ama garsoorka, xeer ilaaliyaha guud ee waxaan u jeedaa gudoomiyaha maxkamadda sare oo ah gudoomiyaha guddida cadaaladana ah, waxa soo magacaaba madaxweynaha. De qof lasoo magacaabayana ma madax bannaana de, oo dee hadduu ka hor imaado wixii qalankii waxa uu hayaa xukuumaddiiba u hayaa, halkaana wayn ka hagaagsanay waxaynu u baahannahay.
Halkaa landarow madax halkaa Halkaa waaxda halkaa in yaraa kugu dara suldaane, raalli ahaw oo eeg. Madaxweynuhu wuu soo magacaabi karaa, laakiin xilka labada aqal oo weliba aqal sida madaxweynaha looga qaaday tilka way adag tahay in laga qaado. Iminka berigii madaxweyne Siinaayo guddoomiye maxkamadda sare wuxuu ka codsaday inuu iscasilo. Iscasilaad buu madaxweynuhu ka codsan karaa, ku yara cadaadin karaa, ama inuu labada, inkastoo dee labada aqal baa uu la laalusho ay iska marto, laakiin dastuuriya haddii loo eego way adkaan lahay, laakiin dastuurkii baan shaqaynayn.
Markaa aduu isku soo duuduub, Somaliland waxaynu u baahannahay in dastuurka laga shaqaysiiyo. Dastuurka haddii laga shaqaysiiyo wax kasta way hagaagayaan. Markaa dastuurka si laga shaqaysiiyo baan aaminsanahay.
Laandarow, Laandarow, wax wanaagsan baad sheegaysaa, laakiin dhibaatada dhacday caawa codkaaga aad buu u gaabanya, dadka neerfoos bay kugu noqdeen. Yaa Qaxrijaalow, ku soco.
Maandaro, anigu su'aalun baa qabaaye.
Anagu caadi baan u
Muuse Muuse
Wareedhe.
maqlaynaa, ma dhagaha idin xanuunaya idinka?
Madax maya, ninkaas hal su'aalun baan weydiinaya madaxweyne Muuse.
Iyo inaad madasha ixtiraam billah calayka, ninkan qaxrijaalo nin odaya xishooda dee Maya, u kaadi inaadan dee codkiisaba lama maqlaya.
Maya maya, su'aalun baan weydiinayaa. Maxaad igu haysataa haddaan su'aal weydiiye?
Mar kale inaadan mar kale aad weydiin doontaa ninka ixtiraam qaxrijaal weli wallahi waa nin xishooda mayga markiisa u daawo.
Maya, inaadan waa maqlayaa inaadan MCI waa maqlayaa, aan weydiiye madaxweyne Muuse riyo raac oo gudo xisbiga campaign.
Madaxweyne Muuse anaad ku khafiiftay muxuu ahaa?
Inaadan yar de xukuumaddii hore ka hadlaya, inaadan yar kaadi dee xukuumaddiisii.
Xamarijiyow, naga xisho inaad
Ha maya, wallahi waa ka baxaya. Ina riyo raac oo aynu garanayno inuu Kulmiye asala yahay ayaa 2 sano laga murmayey commissionka.
Waa kula
Waynu garanaynaa waxay sirdoonkii leexsanaa kuweebaa dastuurka marka loo fiiriyo tii tagta iyo tan teebaa dastuur ku dhaqmayso oo ego dowladdu eg. Intaasuu iga jawaab.
MCO, waxaa jirta dad fara badan oo anigu waxaan u bixiyey corona Muuse ku dhacay, ma ogti? Marka dhibaatada jirta yaa bal ku soco marka ku soco.
Waxaa su'aal ma Wareer, su'aal ba adigu dee waxma weydiinin, odaygii Muuse buu daba cararaya. War mu xamaliyo dee dhowr shay habeen aan kuu hiileeyey. Muuse wuu tegey, madaxweyne fiicanna wuu ahaa, dalkan u soo adeegay. Marka dee inaad inagada fadhi ku dirirka oo Muuse badiisa ka bax. Habeenkii dhowtana oo qodayaal baanu isku afdhaafnay hadalkaaga. Dee waxaad moodaa inaad yara gardaran tahay. Marka Muuse madaxweyne fiican buu ahay.
Inaadan nimankan kulmiyaanu ishaynaayo dee qac rijaalow anigoo
Adeer Xamar iyo Muuse wuxuu qalday, wuxuu saxaaba oo shacabku waatay ka codeeyeen. Taymkiisiina waa qaatay, wuxuu xumeeyena taariikhda ugu taallaa, wuxuu wanaajiyey taariikhda ugu taallaaye. Muuse hadda waa tegaye, maalin walba ila hebel baa halkaa beri yara hindhisa joogi mayna. Waxa baastiga ahna waxbaa laga bartaa, waxa presentiga ahna waxbaa lagula xisaabtamaa si waxa soo socda loo saxee. Ninka Qaca Rijaal waa nin aqoon-yahana, aynu ixtiraamno, doodiisa dhegaysano, dabeetana haynoo soo wareegto.
waa sax wey, waa ixtiraameynaa, waa intaasun baan weydiin lahaa, iska daa hadduu ka jawaabi waaye.
Waa niyo weedhe xamartii horta Xamartii iska daayo.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waxaan garanayaa dee Muuse berigii dagaalku uu socday isagoo difaaco, si uu difaaco ay rag isku laayaan walkaa Maxamed
Dee MCI de isagoo dagaal socduu Muuse ka soo horjeeda, anigu waa kaa muwaadinsanaya MCI.
Waa ka soo anigu Muusena waa diidanaa.
Waa kaasi Waa kaasi.
Lisan inaad Qac Rijaal baynu doonaynaa. Anigu inaan wadani ahay oo weliba wadaniyada waaweyn ahay, Qac Rijaal iyo ragga meeshoo dhan waa garanayaan. Haddaan wadani difaacayana qodobo dastuuriya baan difaacaya. Muusa sidaa ahaaye ila muran gelin maaye. Inaad irbaasha dooda bila caleyka Xamari, adigana saasaa ku sharaf badani, wayna soo wada gaadhaysaaye ha qaata taymkiisa Qac Rijaal.
Inaad horta eeg, anigu ninkan Baduun horta ma dadka aan jeclayn baan ka mid ahay, waayo dee wixii uu soo yaro sameeyey baan garanayaa. Haddii xaq laga eegona madaxweynuhu xaqdarru ku magacaabay runtii, waayo ninkaa madaxweyne ninkaa wasiir ku-xigeenka ah ayaa xaq u lahaa meesha, oo weliba nin anigu ma cid uyaa garanmay ninkaas, laakiin maalmo uu hadlayay baa arkayay nin dee hadal adag buu ahaa oo difaacay dalka. Ninkani wuu haystay wadiifadiisa, wuxuu joogay baarlamaanka. Marka inuu nin ama nin kale keeno ama kan keeno baa ahayd ku noosnoojiyo. Marka waxaad moodaa halkaa inay ay ka muuqato qof jacayl iyo caynkaasi. Horta marka anigu ninkaas soo dhaweyn maayo, laakiin haddana ninkaas sharciyadu maray ina Ayaale oo xogeyaha baarlamaanka markii Kenya joogaa, markii telefoonka lagu weydiiyey wuxuu yidhi ninkaas wuu noo keenay, wuxuu noo keenay calaadiis inuu iscasilay wuu noo keenay buu yidhi, waanu ka aqbalay. Daruuri maaha baa la yidhi inay baarlamaanku dhami joogaan, laakiin dee guddiga markaa joogtada had iyo jeer mala guddi joogto oo shaqaysa ayaa jirta baarlamaanka. Marka sidaasaa aqbaladiis lagu aqbalay. Taas waa qodob. Marka inuu dee fadhiisto iyo inuu hadlo labadaba xaq buu leeyahay. Midda kale waxaanu ku maanta aynu ku yara
Qacrijaalow, adoo raalliya aan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Barkhad Batuun kamuu iman dee meelaha qaar waxaad ogeyd beesha uu ka soo jeedo in badan xitaa koonto loo raadinayay. Shacabka Somalilandna wuu hiiliyeeno, waxay ka dhigeen waxay cod hayeen buu isugu geeyeen si uu halkaa u fadhiisto, isagoo looga jeedo dadka Somalilanderka ah inay halkaa fadhiistaan. Marka shacabkii Somaliland codkoodii iyo dadkii uu ka soo jeedayba wuu khasaareeyey, soo lama odhan karo? Ku soco.
Ha, dalka wuu khasaareeyey, weliba khiyaamo qaran buu galay marar badan, waan garanaynaa dagaalkii maxay tahay Laascaanood, mar uu wadagan Jabuuti iyo howlo badan buu marka dee anigu taa waynu garanaynaa, ninkani maaha nin aad loo jecel yahay runtii. Isaguna wuxuu ka soo imika inanta isku filan baa sheegtay, wuxuu ka soo cararaya baarlamaanka, wuxuu ogyahay inaan mar labaad lasoo dooranayn. Taas waa qodob. Yeelkiisa dee calafkiisa Ilaahay inagu dee ma xukumi karno, taasi waa qodob. Laakiin waxaan sheegayaa hadduu yidhi waxaan ahay afhayeenka qaranka, yees wuu noqonaya afhayeenka qaranka. Oo siduu ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa dee qaranka waxaynu u idmanay dowladda Cabdiraxmaan baynu u idmanay, daalama uu yahay wasiirkii iclaamka ee Somaliland ee madaxweynuhu waxa weeye ninka waa afhayeenka dowladdu noqonayaa, sidaana wuxuu ku noqonayaa afhayeenka qaranka. Deeg adduunkuna waa caynka wasiirka iclaamku. Dagaalkii Ciraaq waad garanaysay, ninkii magac lahaa imka waan ilowsanay mala MSC baa garanaye, ee markii la garaacayay Baqdaad waa tu haystay mikrofoonka, wasiirka iclaamku ahaa magac lahaa ee xabadda ku dheeraanaaday. Marka wasiirka iclaamku uu yahay afhayeenka xukuumadda, isla markaa noqonaya afhayeenka qaranka.
Qacrijaalow, dee xukuumaddu ee Qacrijaalow, halka siiqada marka sharciga la akhriyayo siiqadu sidai u dhacayso waa run, wuu noqonayaa de wuxuu u hadlaya waa qaranka, waa xukuumaddii qaranka ka mas-uulka ahay, laakiin ay fulin tahay. Laakiin siiqada hadalku xukuumadda waxa weeye wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida mid walba waxay leeyihiin afhayeen gaar ah, madaxtooyaduna afhayeen bay leedahay. Markaa ku soco.
Haa, anigu saas aan yara qabadee, laakiin haddii laga ra'yiga ogooni maadaama uu yahay dee dowladdan tahay dowladda idman ee waddanka ka shaqeynaysa inuu yahay afhayeenka qaranka, taasi waa qodob. Laakiin waxaan aan idin weydiinaya oo aynu
Ma sorry, af Qacrijaal adeer, ma wuxuu noqonayaa afhayeenka xukuumadduu noqonayaa mase afhayeenka qaranka? Because waa two different things.
Inaad labadaba uu noqonaya mar hadduu noqdo afhayeenkii qaranka xukuumadda noqday.
How? How siduu noqonayaa?
Afhayeenkii xukuumaddii markaa idmadayd ee waddanka ka shaqaynaysay ee madaxweynihiisu uu idmaday inuu yahay wasiirka ciidanka, wuxuu noqonayaa wasiir, wuxuu noqonayaa afhayeenka xukuumadda, isla markaana wuxuu noqonayaa afhayeenka qaranka.
Dastuurkaa bay ku taalla inaanu noqon karaa, absolutely, ha.
Ah, taas waa qodob.
Wakaa dee hadal maanta o dhan waxaasaa lagala murmaaye, ka warrama xukuumaddii dhammaan qaranka matalaysaa lagu leeyahay ya Ilaahay.
Taas waa qodob inaad, laakiin waxaynu inagu ay meelahaynu dhaleecaynayno ee iminka ay ka dhacsan tahay ay ka dhacsan tahay dastuurka oo aan lagu tuntay, waxaa ka mid ah xisaamiyahan idman dastuurku qori maayo ee dadka la hor keenayo. Guddigan iminka la leeyahay waxay ka qaadayaan ninka wasiirka iscasila ayay kala ka tirsanayaan oo ay guddigaasina dastuurkuma qorayo. Adeeg halkaa ay leeyihiin guddi iminka uu sameeyey ee weliba wasiirada ka mid ah, hadduu ninka wasiirka yidhaahdo guddigani maaha guddi isiya xeerka aad igaga wareegeysaan ee halkan u joogtaan, dee waxay noqonaysaa sharci darray noqonaysaa. Halkaa waxaa imanayaan eeg, had iyo jeer waxaa laga cararayaa ninka la yidhaahdo hanti dhowrka qaranka ayaa halkaa imanaya, oo ninkaasi markaa wixii uu la wareejiyey iyo wixii uu wareejiyey oo ka tirsanaya, haddii markaa dembi jiro maxkamaddu furaya. Intay ka cararayaan had iyo jeer waa intaa weeye dowladaheenu. Ninkaa kama shaqaysiiya, ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa hanti dhowrka qaranka lagama shaqaysiiyo, waayo waxaa la diidayaa.
Eeg, waa shaqadii hantidhowrka qaranka imanaya. Haddii markaa madmadow jiro, wuxuu u gudbinayaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna way u yeedhayaan. Markay u yeedhaan, maxkamad baa loo gudbinaya haddii kiis jiro wakaa.
Dee waka kaasay ka cararayaan oo ay u keenayaan wasiirro iyaga la mid ah oo marba mid oo wixii ay dhacay hoos loo dhigayaa oo sheekadu saa ku dhamaanaysa. Halkaana musuqmaasuq weyn iyo corruption badan baa kasoo kordhaya. Marka waana xeer jibin weeye waxay dowladda ku dhaqaaqaysaa iminka. Marka waxa weeye halkaasi waa halka aan doonayno inuu ka hadalno. Midda labaad waxa weeye dowladdeenu waa iska hurda iminka. Kii Jabuuti waa kala doortay ina Geelle wuu hadlay, wuxuu yidhi diyaar uma nihin inay Israa'iil Berbera timaado. Adeeg, hadday timaadona geeska Afrika waxay ka samaynaysaa waxyaala caynkaas ku hadlay. Dowladdeenu uma jawaabin. Adeeg, odaygan xume halkan ka hadlaya, sheekh maxaa la sheekh Wajiis, shiikhii u dhigmayey ee waddankeena inuu ka hadlo meeyey? Ma jiro. 24 saacadood Somaliland buu ka hadlaya. Haddaba garateen. Marka waxa weeye dowladdeena waxaad moodaa inay tahay dowlad xagga sare kala shaqeynaysa. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Turkiga ee halkan iska fadhiya, nimay halkaa isweydiiya. Madaxweyne Erdogan baa Itoobiya yimi, wuxuu inagula hadlay waad garanaysaan. Haddana halkii ugu xumayd buu iska taagay. Haddana safiirkii wuu joogaa meesha. Weliba waxa lagu leeyahay ceelashan batroolka iminka marka dambe uu leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan waa la qodayaa, kuwana lafti Turkiga laftiisa meesha ku jira. Marka waxaynu waa aayadna saraa loo dhigaya, midna hoos baa loo dhigaya. Marka ma garanayno dowladaheenu waxay ka shaqeynayaan. Ilaahay baynu haddaynu shicibka nahay, dee bal aynu iskaga walaaqno inay dee caqligu ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Aan yar ku yara socda one minute, Caabiyo Sultan. Raallina ha layga noqdo horta in yar aan in yaroo horta dardaarna.
Anigu waxbaan Mashquulka hayse sii siiya ha oo xogogaalo buu hadlay marka dhamaystaan siiya.
Dee goosgoos baa laygu daaya, laymama siinaye waa waa kugu
Absolutely. Dee dee inaad xamariyo qolka miyaan kaaga dagaa, Sultan? Dee aynu is ixtiraamno, Sultan, og soo gaadhi doontaa. Hal yarood hal yar waa iga dardaarane warnimaya horta. Marka aad qof bini'aadana tahay Ilaahay ku abuuray, qofka madaxweynaha ilaa min wasiira dee inaad la siman tahay oo caqliga iyo garashada uu leeyahay ama ay leedahay aad leedahay oo kale garo, adigu waa aad noqon karto berri madaxweynaha. Marka waxa keliya aad ku kala duwan tihiin shaqo ummad u dirsatay, adiguna dee aad bannaankaaga ka xamaalanaysa. Haddaan in yar idinku daro, Xamariyo in adeerkayba dhowr jeer duraye, anigu Allah yarxama raaximiin madaxweyne Siinaaya oo nin ka qaalisan oo waxa weeyaan qarankan halkii uu soo intii uu soo qabtay iyo intii uu waxa weeyaan isagoo madaxweynaha inoo qabtayba aynu wada garanayno, baan anigoo Kulmiyaha dhaliili jiray oo waxa aan dhaliilay madaxweynaha 2010-kii markii la doortay, waxaan nidhi waa in madaxweynuhu si degdega ku diyaariyaa nimankan baarlamankan muddo dhaafay iyo golahan wakiil golahan deegaanada ee dee muddo dhaafay doorashadoodii. Markii ay daba dheeraatay muddo kordhintaasi la tusato alifkii gaadhay, waa dhaliilayay. Maalintii uu madaxweynuhu, Allah yarxami madaxweyne Siinaaya, doorashadii qabtay isa saarnayd ee xisbiyada iyo golaha deegaanka ahayd, intii golaha wakiilada laga reebay, waan dhaliilayo, waa dhaliil baan lahaa. Markii madaxweynaha laftarkiisa labada sano loogu darayay muddo kordhintaasi waddooyin bay furaysaa, anugu ma taageersanin baan lahaa oo waan dhaliilaya. Haddii heeb ahaan ay noqotana meel hoosaanu isla siinahay. Awoogay Maxamed Kaahin Mujaahid Alacdam oo wasiire baan wixii dhaliila uu lahaa sheegaya, Cali Mariixaan baan sheegayay, Maxamed Muraad oo maayara baan dhaliilihiisa sheegayay. Markaa adeeg.
Shalayna Muuse buuggii uu qoray ee ballanqaadka wixii ka qabyada ahaa baan ku dhaliilay. Waddani maalintii uu ololeynayay anigu buug iyo PDF baan ku haystaaye, buuggaa wixii ka maqan baan ku dhaliilayaa. Marka maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabir. Ma aha muxaafid baan ahay iyo mucaarad baan ahay. Mucaarad baan ahayna afkay furan inaad wuxu mucaarado oo ha socota ah. Muxaafid baan ahayna afkay furan baan wax isaga muxaafadayaayo. Waxa weeyaan waa rasuul iyo weli lasoo dira, waxba ma qaldama ma aha. Marka aad garashadaada iyo caqligaaga adigu halka aad ka taagantahay baa la eegaayo. Adiga ila shacab baad ka tahay, maxaa dalkan u dana, maxaase ka qaldamay, maxaase ka bahalkaysmay? Taa marka aan ka imaado qac rijaal, suldaanka wax badan buu ka dhawaajiyey, waa nin aqoon-yahana. Waxaan u malaynaya haddii aanan qaldanayn in waaxda fulintu ay leedahay awoodo badan. Awoodaha waxaa ka mid ah digreeto. Madaxweynaha dastuurku wuu ogoliyay inuu xilal ballaadhiyo, oo matalan tusaale ahaan ninkan la yahaa xisaabiyaha igman, iminka hal waaxoo dhisnayd haddii lasii kala yaraynayo ama lasii kala saarayo ama laba branchi laga kala dhigayo oo qaab digreeta ah, dee madaxweynaha iyo dastuurku waa leeyahay. Marka haddii musuq maasuq iyo hawlo kusoo hoos bahalkaysmaya waa saxo, waa in la hubiyayo la baadha. Laakiin in xisaabiyaha igman iyadoo uu hantidhowrihii guudna jiro, iyadoo aanu shaqadii guud ee hantidhowraha ee sharciyaysnayd ee dastuuriyanka ahayd aanu ka sala maraynin, laakiin iyadii qayb yaroo faracoo laga saaray ay noqon karto oo digreeto madaxweyne ku saari karo, sharciyan wuu leeyahay awooddaas. Laakiin waa inaanay maxay shaqadtii dastuuriyanka ahayd aanay ka kor marayn oo iyadu aanay meeshii magaraysa aanay booskii kala wareegayn oo shaqo booskii dastuuriyanka ahayd ka saaraysa aanay noqonin. Laakiin shaqadii dastuuriyanka ahayd ee qornayd farac ka mida noqon karta way noqon kartaa. Oo marka anigu taa waxaan qabaa inay bahalkaysan tahay. Dhaliisha uqac rijaal Jabuuti iyo Turkiga absolutely waa dhaliil saxoo taala, waayo Turkigan iyo Jabuutidan aynu isku milannahay, misna iyadoo cadaawadoodii inoo caddaystay ee warkeennu waxna la maldahayo, waxna la bahalkaynayo, waxna la sheegay, waxna la shareerayaa, waa dhaliil cadoo muuqata weeye. Waana arrin u baahan inay xukuumaddu war cad ka soo saarto, meel cad oo la garan karo oo shacabka reer Somaliland oo sumad leh oo sawrac leh ay istaagto weeye. Waa sax weeye. Marka arrimahaas oo wixii dhaliila ee jira, niman yahow, inagoo ila shacabkii bay nahaye, inagoo dalkeenna inaan la jeclaysanayna aynu wada mucaaradno. Adigoo wadaniya ma aha ilay wadani lacag ku siin maayo, dad kale kaama xige, qaranka oo inoo wada wanaagsanaaba inagu guusheennu tahay. Wixii wada qaldan farta aynu ku wada fiiqno inagoo wada soconna. Xisbiyadu waxaa loogu talagalay mabaadi' yaroo sa aanu weynayn uun inay ku kala gedisnaadaane. Wixii qarana waxa fiican in la wada soo dhoweeyo, saynu ictiraafkii u soo wada dhoweynay ee guud. Wixii xumaadana in la wada mucaarado oo ayna innaga dhexdeena ka bilaabanoo kanaa mucaaradayo kanaa muxaafada iyo Calasow dhiisha ii qabo yaanay inaga noqonin. Oo hadda haddii aniguba dee Waddani baan caabina, waa nin Kulmiyaa baan ku ogaa haddii aanu isbedelin. Dee haddii aanu ii qabo aan iska dhiciyo, haddii aaba kuidmayo caabiye, isna uu yidhaahda ninka MC ee waddaniya baan iska dhicinayaa ee ii qabo, sida wax iyagu aakhirka cayb bay naga tegaysaa. Marka caqliga noocaana ha laga soo noqda baan leeyahay reer Somalilandow. Dadkeenna inta garashada, anugu kuwa ugu caqliga liitaabaa baan habe, inteenna garashada lena bal aynu ka faa'iidaysano madalahan oo kale markaynu isugu nimaadno. Kolley inaynu wax kala kororsanaabaa muhiima. Maantaba anigu wax badan oo iga yara, wax badan oo iga dhinnaa hadday noqoto xagga sharciga iyo xagga dowladnimada oo aanan aqoon baan kororsaday, oo horeba intaasiba faa'iida ahayd, horeba dee uma aqoonin. Marka bal aynu xaggaa ka eegnay Xamarayo inaad adiguna dee nin wadani inaad tahay anaaba koogo, walow aan dee kaaga soo horreeyey, haddana malaha waxaad isleedahay dee shalay baad ku cusbaydee baasha si lagu yidhaahdo nin wadaniya baad tahay, meel ba budh weyn qaado oo meeshii haddii aaba kuidmaya xukuumadda yaroo dhaliila lagu sheegayaba ka leexday iyo Calasow dhiisha ii qaba iyo anaa budhaynayaba iyo kaa noqone. Waar wixii dhaliilahee aad aragto inaanay sax ahayna qaab sifa sharciya u difaaca. Waxaad tidhahdaa maya, xukuumadda dhaliisha aa siiseen ma sugno oo ansax maaha, oo qodobkaa iyo qodobkaasaan ansax ku ahayn. Dhaliishaasi jirtana de haddii aad leedahay ku raacaysa leedahay way jirtaaye, waa dhaliil loo baahan yahay in la saxaana, dee la qaado oo la waafaq, ila dalkii baynu wada leenahay. Haddaad taa xitaa ay ku dhibayso aanad qaadan karayn oo aad sidaada maxaafid baa tahay dhaliisha qiranina, iskaba aamusba. Marka intaasaan kaga baxaad baan idin salaamaya.
Si haddaba waa yahay horta de hayaan layga soo dhexgelin, anigu saasaan u dhegaysanayay. Hadda unbaa jagagac emotionka dee kacaya reer Kulmiye oo ha iga soo dhexgelina. War horta anigu dee Kulmiya waxaan u dhaliilayaa, dee Kulmiya hadduu ka degay xukuumaddanina la sanad iyo barhba may hayno, dee waanu aragnaa waxay qabatay, inta safaray u baxday sanad iyo barhkaa.
Wasaaraddii arrimaha dibadda iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo wixii ay qabatay dee indhaha layskama dalaali kara iyo dee dalkan meesha halkii la dhigay ee looga tegey. Sababta ileen dee mataqaanaa anigu xajaar ma aragtaa kale kuwii idinkuma hayee, dembigii aad reer Kulmiyow hore u gasheen unbaad marka anigoo oon teeramkiiba haaf joogin markaad i qabsataan, aniga tii 7da sane aad fadhideen ee afarta safar loogu baxay 7da sano iyo tan hadda maraysa 25ta safar iyadoon sanad iyo badhba la gaadhin ayaynu horta kala nahay. Qorraxdaasaynu kala nahay iyo maxay ahayd habeen. Horta niman yahow taa dhabdhaha sharci hadday cidi duminaysi de waa kana eega, dee waa kana eega ide damayn bal miyaa lahaa de idaayad bal yaa Ilaahay yaqaana dee bal horta mudiga gala.
Waar muurka naga gal Xamariyow. Muurka gal inaadan muurka gal waxba meesha kuma haysida faaruq baa tahay. Waar inaad gal muurka gal xilli Kulmiye iyo aynu ka hadallo wadani ma joogne.
Maya, maha joognee, bal horta dee muudiga yara galinaha dhamayste muudiga yara galineen, afkayga anaa xor u ahay. Anigu markaa Waddani waxaan ku dhaliilo weli iyada oo si fiicanay wax u socdaabaa adduunkii dagaal dhacay Bariga Dhexe, GCC dii iyo raggii saaxiibadeen ahaa, hadday Maraykan noqoto iyo hadday Imaaraad noqoto iyo hadday Israa'iil noqoto, waa ragga dagaalka frontlineka kaga jira. Miininkeedu waxa weeye dee siyaasaddii horta arrimaha dibadda boos baynu qaadanay, muud baynu ka galnay. Dalkiina dee waynu wadnaayo, annagana cadowbaa inoo diyaargaroobaya oo galbeedka nagaga socda, annagana waanu u diyaargaroobaynaa bariya galbeedba markay noqoto. Horta xukuumaddani waa xukuumad mataqaanaa waxay dee xisbigii Kulmiye ka qabatay iyo suu dalku ahaa la ogyahay, dhaliil male baan anigu aaminsana saaxiibkayow. Haddaad adigu 2018kii soo gashay, anigu isbahaysigii markuu galay, markuu isbahaysigii galay maalintii Biixi Yoonis iyo Xirsi ay saxeexayeen, maalintaasaan la galay anigu. Dagaalkiibaa iga saaray, dagaalkii kabacdina Ceel Afweyn baa igu soo celiyey Waddani. Dee horta taa dhab dheh. Weligay iyo Allahayba anigu dee waan aaminsanaa ninkani inuu dee mataqaanaa dalka laga qabto, waan aaminsanaa. Waan aaminsanaa inuu dalka laga qabto. Waa Habar Jecelna waynala aragta, waynala aragta Habar Jeclo. Waa alxamdulilah, sababtoo adde qofka aad arkaysaa dee waxa weeye dabeecaddiisa aad arkaysaa. Markuu Muuse, markuu Siinaaye meesha joogay baa Muuse annagu aan isbaranay, si fiican isu baranay. Marka ilma adeerayaal, anigu ma aaminsani xukuumaddani maanta inay dhaliil leedahay. Xukuumaddani saaxiibadeed talada siin jiray, saaxiibadeed wax la waday, arrimaha dibadda ay talada ka qaadan jirtay, dee maanta dagaal baa ku furan. Ma Chinay u gudubtaa iyo Ruushkay u bedelataa? Markaa anigu ma garanayo dee meeshaad doonaysaa inay dowladdani samayso, mise inay arrimo dibadeed ka hasho iyadoo meydka iyo dhaawaca ee reer bini Israa'iil iyo Maraykankii iyo dee maxay ahayd Imaaraadkii ay guranayaan, in arrimo dibadeed lagala hadlo dee ayaguma ma ogolidin, way xanaaqi lahaydeen. Marka sababtaasaa keenaysa.
Marka Xamariyo, Ciroma waxaa loo dhaariyey reer Bani Israa'iil, maana wadan Somaliland la odhan loo aanu madaxweyne u hayn.
Maya, waa saaxiibadu, maya, waa saaxiib maya.
Marka talabaad waxqabadkama waxaad u dhegeysada, one second, one second. Wadan baa loo dhaariyey, wadanka gudihiisa waxa ka socda maraa idinkuma aragtaan oo muraayadaha ka dalacateen?
Walaala wadanka walaala wadanka gudihiisa bele ma jidho. Haddii aynu dib u eegno wixii hore u dhici jiray iyo kan de waa kaase de bal horta balmuud ii yara gal, bal horta dee balmuud ii yara gal.
Markaa ma markaa ma been bay sheegayaan dadkan mudaharaadaya dee maalin kasta dee inaadeero shacab Shacabkan eeg, shacabkan maalin kasta taagan dibadda.
De ina su'aalay ina su'aalay.
Dee ii kaadiyo. Shacabkan maalin kasta qaylinaya, ma sida dowladda uga indhala'day baad adiguna uga indhala'day, Xamariyo?
Walaalo, shacabka intay wax loo qaban karay ciidamadiidini baynu ogeyno. Maanta ciidamaan lala tababarayaa, intaasoo ciidanaa noo qalin jebiyey, mushaharkii waa la laban laabay. Maanta ciidankeenii xaaladda uu ku sugan yahay, shalayta xaaladdu ku sugnaa boqol kaafiyo kala dheeri weeye. Arrimaheenii dibadda, raggii aanu arrimaha dibadda nala waday, dee dagaal bay ku jiraan. Inaan dagaalkaa la galno oo aynu idhaahno war ciidan ma u baahan tihiin, war maxaan waxaan idinla qaban karnaa, maxaan idinla qaban karnaa mooyaane inaynu nidhaahno maxaa nala ictiraafi waaye meesha ma taalo. Maraykan waa kaa waa dee maanta xaggii bangigii adduunka iyo maaragtay IMF t iyo wixii dee lacagna lagu siin lahaa iyo in Soomaaliya iyo Somaliland la kala jaray xaggii dhaqaalaha, waa aragtaan bajetka loo qorayo. Marka dee Maraykanka dhinacii wuxuu ka wadaa, mid baa idiin sheegayaa, waxaan ogahay Israa'iil iyo Maraykan dhiigga isu shubaan. Waa Maraykan waa ictiraafayaa waddankan. Dee Maraykan ha ka soo jeesto hadda, waa kan dagaalkani dee mataqaanaa soo qaboobay. Hadduu sii socdana dee weynu sugaynaa. Madaxweynahaynu sanad gudihiibu wuxuu ku qabtay wax Ilaahay og yahay. Yaan jalas laga noqon, yaan muwaadinnimada dee mataqaanaa maxaa wax loo odhan waayey, ictiraafkii xagguu maray, maxaa sidan sameeyey, war wayna la ictiraafay, ictiraafkeennii isagoo oo meel fiican noo maraya.
Xamari Xamari Xamariyo, Australia Specsavers, Australia Specsavers ma ku haysataan?
Walaal daa. Haa, waa ku haynaa Specsavers. Maxaa Specsavers keenay?
Halkaas You need to visit Specsavers haddaba. Intaa inoogu soo gaabiyo, qofka labaad u dhiib Haddaba.
Maya. Xayeysiiska waa sii wadaynaa.
Su'aal,
Marka
Maya. Maya, halkaan ku jooji.
su'aal, su'aal, su'aal.
Maya, maalinta maya ma
Xashe, su'aal baan ku weydiinaya Xamari. Waxaa tiri xukuumaddan male eed iyo dhaliil, ma Qur'aan ba, ma Ilaahay ba, ma nebi ba?
Xukuumadda Maya, male, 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 maya. Maya.
Intaasaana dhaliil lahayn.
Marka loo eego waxay qabatay dee baan ka wadaa Waqtigeedii.
Intaasaana dhaliil lahayn. Iyo ha waxaa loo yaqaanaa haweenka, soo ma?
Dee maya.
Iyo ha soo ma garanaysa, reer Xamar? Iyo ha haweenkaa loo yaqaan, soo ma?
Maya, waxaan ku yidhi eeg waxay qabatay iyo intay joogtay iyo siday u kicisay dalkii.
Horta inyohaada ii jawaab, iska dhaaf halkaa ii dhig waxay qabatay waxay
Horta su'aal baan weydiinaya.
Dee dee maad ii daysaan, dee aan idinka baxay aska markaa hadashaan wariyaa Ilaahay yaqaana.
Dee su'aal baan ku weydiinaya, nooga jawaab.
Haya, aniga markaan qabsado un maxaa la iigu qabsadaa mayga?
Waar horta su'aal baan ku weydiinaya, nooga jawaab.
War ilmaa Dee anigu dee haay maam.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxaa tii xukuumaddani dhaliil male, dhaliilaheedaan ku tusaynaaye naga jaahil bixi.
Hee.
Dalku saddex dhardhaar buu lahaa. Golo gurti baynu lahay, golo guurti bay samaysay oo sharci darro ah. Golihii guurtida ee dalkan ka talin jiray ee wax kala hagayay inay baabiiso ayay ku tala jirtaa. Guddoomiyey magacowday.
De hadda waxbaad ii sheegaysaa golo guurti bay baabi'isay. Anu ma aqaan meel golo guurti lagu baabi'iyey.
War horta
Weligeen iyo allaheenba inaadan horta bal ii yarkaada aan dhamaysta Xasan oo dee waxaa waa speech wey, su'aal ma aha eh. War anigu waan aaminsanahay xukuumaddani inay la shaqaynayso salaadiinta iyo cuqaasha. Waa wixii uu Muuse gabay. Salaadiinta iyo cuqaashana inaadan dunidoo dhan baa ku wada shaqaysaa. Waddamo dhaqankii lagama tago, Carabtoo dhan baa ku shaqaysata, dalalka Maleeshiya la yidhahda muslimiinta. Salaadiinta iyo cuqaasha inaadan waa waxa halkan ina soo gaadhsiiyey. Inaadan dal kastaaba waa leeyahay dhaqankiisa, waa leeyahay labeentiisana waa ilaashada. Waa waxaynu Xamar ku dhaanno. Xamar mooryaan baa joogta.
Oo ma Marka Xamar Xamaryo Xamaryo
Xamar odayaal kala celiye ma leh. Annaga waxaynu Xamar ku dhaanno waa odayaasha iyo caaqilada iyo salaadiinta uu Muuse jiri ka takhaluus.
Waayahay Xamaryo, adigoo raalli ah, haddaynu odayaal u baahanay maxaynu guurtida ku falaynaa?
Marka
Maynu kuwa ka takhalusno oo odayaashan Oo dee may dee eeg eeg Siyaasadda ilaan odayaashan aad leedahay dad baynu ku dhaafnay, reerahooday u shaqeeyaane, siyaasadda wadanka kama shaqeeyaane.
guurtidu waa xaggii siyaasadda. May guurtidu waa xaggii siyaasadda walaal.
Maxaa haddaad leedahay odayaal baynu dad ku dhaafnay, guurtidana meesha ka saarno odayaashaas halkaa
Dee waa insurance, waa insurance kayagii walaalo, waa insurance kayagii.
Dee why do you have guurti?
Aniga maanta dee waay dee hadda bal waay aan ku fahansiiya ii kaadi.
Okay, waayahay guurtida ka takhalusno markaa dee.
May aan ku fahansiiya walaal. Anigu haddaan maanta saddex nin Burco ku dhex jiro, cidda faraha la gelaysa ay soo xidhanaysa waa caaqilkayga. Cidda arrinta dee dadka kale aan dilay wax ku odhanaysa ee wax iska odhanaysa waa caaqilkayga.
Markaa ma qabiil baynu ka sheekaynaynaa mise siyaas?
Insurance mali Bal horta ii kaadi dee waaba insurance.
Xamari sug de inaadeer eg, you know dhibaatadayna haysa heedhe de Adigoo raalli ah inaadeer eg, waxaynu leenahay siyaasad baynu ka sheekaynaynaa, haddana minor things oo ah wax qabiil baynu hoos ugu noqonaynaa.
De Ilaahay amarkii badanaa.
Dee odayga suldaanka ama caaqilka, dee aduu caaqil ku yahay, aniga ima aha dee.
Waaba insurance-kii de, waaba insurance-kiiba dee.
Dee he's an insurance for you, not for me.
Adiga haddaan Haddaan yaa bixinaya haddii wax oo haddaa wax dishid yaa markaada bixinaya?
Intaasoo almost seven one second, one second. War dhegeyso, waxa magta bixinaysa
Ii kaadi haddaad
Inanta hadalka u daa, inanta hadalka u daa.
HM may maqlaysaa inaadeer?
idhegeyso, idhegeyso inaadeer.
Gabadha iga qabsatay haaye dee gabadha iga
Ha, HM may maqlaysaa?
Xamar, Xamaryow, Xamaryow.
Hadda inaadeer, HM may maqlaysaa? Ninkana iska hadlo, wuxuu doonaa sheego.
Ha. Dee may ha hadle inaadeer, yaanaynu dee muxuu haytay iska mageed hoostii baa la fadhiyaa caabiyo.
May wax su'aalahan weydiinaysa weligeeda ka jawaabi maayo inaadeer.
May geedka hoostii lama fadhiye walaal.
Dee may Insurance waxaa ii ah sharcigan u codeeye muxuu haytay baa insurance ii ah inaadeero.
May may
Talabaad muxuu haytay hadda
beste walaal ii yarka.
Dee may naga daa haddaba Xamari, muxuu haytay meesha
Haddaad gabadh il ka soo rido laabaliikaad, haddaad gabadh il ka soo rido yaa bixinaya? Dee caaqilkaagaa wada
Muxuu haytay sharci idhegeyso, sharcigaa i hor keenaya. Idhegeyso, caaqilku ha kuu dambeeya. Daas yoo caaqil, caaqilkaagu kayga maaha dee. Maxaa sharci u samaystay?
Maya waxa balota waa mudii gal anaa baryaa dee haaye.
Maxaa qofku wax dila muxuu haytay maxkamad loo soo saarayaa?
Dee walaalo, dee walaalo insurance.
Haddaad dee haddaad leedahay odayaal ma ka maarmayno, heede guurtidan meesha ka saarno, aynu laalaabno muxuu haytay waxa sharciga lagu sheegayo, maaragtay wadankan la sheegayo bartaas ka dhigno, aynu muxuu haytay nomad timekii ku noqono oo dee reero muxuu haytay beerahooda u kala xidhan yihiin aynu noqono, ama sidii dad civilized oo wadano muxuu haytay 21st century aynu u dhaqmano de.
Maya. Adigu maygaad ila haysataa dee.
Which one is it? Laakiin wixii baa laisdhex marinaya, waxaas wax soconaya maaha dee.
Haddaba Haddaba walaalay aan dhammaystee, maad idaysid aan dhammaystee walaalo. Gabadh baa tahay qurbaha joogta.
Waa dhamaysan maysa, sugdee.
Waa dhammaysanayaa inta idaada Xasan idaada iyadaan u daayo walaalo, su'aal bay weydiisay walaalo.
Inkaad
Waxa
Aniga aan
dhamayso inaadeer, soo koob.
may nagana
dhammaystirta waa idinka baxayaa dahaa daydaa de Xasan mud gelin aadan anigu waa gabadhaas gabadhaas baa su'aal haa.
Ha, waar Xasano, muud galba inaadeer. Eeg, dhamayso labadaada kelmadood. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo ha ha soo koob, dabeetana xogogaal baan hadlin insaan Dabeetna saa ugu
Gabadh anigu haa haa waa ka baxaya, waa ka baxayaa inaa haa waa ka baxaya. Waa soo koobaya. Waa sax weeye. Aniga dee waa og tahay oo caabow markaan hadlaba afkaa lay Horta gabadhaa waxaan leeyahay sharciga walaal Somaliland insurancekeedu waa salaadiinta iyo cuqaasha.
Soo koob laakiin dad kale aan nala gelin.
Haddaad naf dishid, haddaad wax geysatid, dowladdu punishmentka unbay fulisaa. Waxay odayaashaasi ku heshiiyaan bay fulisaa. Heerkaa maanaan gaadhin. Haddaad adigu Ingiriiska joogto, dee meeshan Africa la yidhahdaa walaalo, welcome to Africa. Marka odayaashana dee way sharciyeysan yihiin. Citizenka iyo baasaboorka odaygaaga adigoon ka soo saxiixin oo caaqilkaaga dhalasho iyo si kastaba haddaanad ka dee walaal
Okay, halkay dastuurka dee dastuurka Somaliland waan akhriyay, oday kuma qornay. Halkay kaga qoran yihiin waxaanaad leedahay waa insured oo meel maxay haytay?
Caabbaa kuu sheegi doona, caabbaa kuu sheegi doona.
Dee adiguba noo sheeg imika, no code garee pageka in adeer.
Caabba elektroniyaad fahmaysaa. Aniga haddaan baasaboorkayga aanan caaqilkayga ku soo sawirin walaalo, oo aanan ID-gayga lafta ayar keenin, haddii aanan aniga lahayn markaa labadaa citizenna ma ihi. Haddii aayad qur'aana soo degto waxba laysiin maayo. Haddaanad aqoon, welcome to Somaliland walaalo, welcome to Somaliland. Odayaasheenna waa dhaqankeenna, waa insurancekeena, waana sharcigeena immigrationka. Adiga aan caaqilkaaga hayn sharci kuma lihid Somaliland walaalo. Waa ku baxay anigu, waa salaamaya imaadareyaal gabadhan dee runta reer Kulmiyow sidan sharci ku taqaanaa markaa.
Caabi, caabi, one second, idinkoo raalli ah iga Iga raali ahaada please, idinkoo iga dad badan baa anu waan hadlay, but I just want to make a point baan rabaa inaan sameeyo. Eeg, you know Somaliland maxay haytay? Anigu waxaan u aqaanaa dal maxay haytay la aqoonsaday 1960.
Marka dhamaysto xogogaal sii.
Waayahay, waan siinayaa isag. Eeg, dhibaatooyinka jira ay Somaliland lugahay ka afarta lugood ama every corner way ka xidhan tahay. Waxay uga xidhan tahay oday yar baa lagu percent voted for constitution inaa lagu dhaqo. Ma garat? Constitutionka haddaad akhrideed, I've read it from page to page, imikada meel kastaa joogtaan maxay haytay waa
Baliikaada ejay baliikaada. Bal ka soo bax muudka, maxaad hoosta ku soo qorqoraysa? Ya.
Adigu ha iga cabsan baan ku yidhi dee. Horta caabo ha iga cabsantee sida caadiga.
May, maxaad ka hoosta ku soo qorqoraysa? Waxaad hoosta ku soo qoraysa bal noo sheeg.
Hadalkayga dhegeysa baan kuli, hadal bay hayee.
Ku soco inaad areejay.
Ha, waxaan leeyahay maadaamaynu nidhi dee wadan baynu nahay oo democratic ah, one man one vote, oo sharcigaasaynu ku kala dambaynaynaa, aynu caalamkana ka iibino inaynu nahay wadan stable ah oo maxay haytay ku dhisan dastuurkiisa, shuruucdiisa, maaragtay, inaynu all of a sudden 2025 maxay haytay 26 aynu isla soo taagno odaybaa inoo insurance ahedhe. Wallaahi waa caqli xumo. Waxa maxay haytay waa meeshii ugu hooseysay. I don't think meel halkaa ka sii hooseysay inaynu gaari doorno. Maxay haytay odayaashan meesha yimi? Anigu shaqsi ahaan waxaan u arkaa odayaal ay soo kireysteen niman siyaasiyiina oo aan isbixin karin, oo maxay haytay siyaasadda knowledge ka haysan, oo aan maxay haytay they lack maxay haytay basic maxay haytay principles when it comes to politicska. Marka odayaashan waxaa meesha loo keenay inay dadka Somaliland shacabka inay kala qaybiyaan oo qabiil ku kala jeediyaan oo marba marada la ordaan. There's no place oday yaroo Soomaaliya oo le suldaan baan ahay. Suldaankaagu aduu suldaan kuu yahay, gaxayso geedka ama tuulada degantahay hoostiisa ha ku fadhiisto, kursi weliba dahaba uga sameeyo, halkaa ii fadhi ku dheh. Siyaasadda meella kama soo galaan. Haddaa leedihiin odayaal suldaana kama maarano heedhe, maxay haytay waxaad samaysaan guurtidan baabi'iya oo madaxweynaha baabi'iya oo waxaan oo dhan wada baabi'iya, oo waxaad tidhaahdaan sidii maxay haytay 1900 iyo before aanu Ingiriisku inoo iman, dee reer kastaba suldaan buu hasaa ku noqdo oo qolayba maxay haytay meeshaad degan tihiin intaa wadataan waxaad tidhahdaan halkaa suldaanka iyagu ha nagu maamulo. Haddaanay taa ahayn, waxaan idku idhi wadankan sharci baa ka jira. Suldaanku is not above the law, madaxweynaha is not above the law. Sharcigaas waxaa loo samaystay inaa qof kastoo wadankaa gudihiisa ku nool lagu maxkamadeeyo. There is no way. Anigu waxaan ahay qof ka soo horjeedo markuu qof dembi geysto inaa la yidhaahdo hebelow muxuu haytay. Yes, diintii meesha way imanaysaa. Qofku markuu qof dilo waa inaa muxuu haytay wax loo kala qaado, laakiin inuu oday soo galo yidhaahdo intan baan bixinaya iyo waxan baan samaynaya, waxaasoo kale inaynu ka ogolaano maaha. Waata maanta bartayna dhigtay because dulmi after dulmi after dulmi ma aragteen baa muxuu haytay dhakada la iska dul saaray. That's why Somaliland maanta way crumble garaynaysaa, ama yeela ama hayeelina, ma garateen? Meel maanta oday laga muxuu haytay, even haddii berito intaasoo boqol la wadan ina maxay haytay Xamar ina aqoonsadaan, kama dhaqaaqi karno because oday baa lugaha ku haystaa. Ma fahanteen? Odaygayga haddaad saa u jeceshahay soo sharax ka dhig muxuu haytay xildhibaan, soo sharax wasiir ka dhig, ma garat?
Laakiin odaygaad leedahay waa insurance inaa muxuu haytay. Waxa ceeb inagu ah markuu qofku rabo inankay rabo inuu license la soo baxo ama baasboorkiisa qaadanayo inaa lagu yidhahdo caaqilkaaga muxuu haytay la kaanay. That's actually waa insult, waxay ku tahay democracygeena insult ku tahay waxaas. So waxyaabahaas waa waxaynu u baahanay weliba dhalinyaradu inay ka dagaalanto oo ka guurto meesha. Waxaa loo baahan yahay dad knowledgeable ah oo waxaan fahansan oo cabqariina oo waxaan ku takhasusay, ma garateen? Lama odhan karo maxay tahay intaasoo milyan baynu nahay, dad caynkaasoo kale oo inaguma dhex jiraan. Waxaan rabnaa wadooyinka caalamka in wadanada caalamka inaynu la challenge garayno. How the hell are we gonna do that haddaynu maanta leenahay muxuu haytay oday yaroo suldaanaba insurance noo ah? Hana caayin baan kuleeyahay Xamariyo, mar dambe waxaa ha ku hadlin. Waa mahadsantihiin.
Xogogaalo ku soco. Waar Xasanow, haddaad joogto gacanta soo taago. Xogogaalo, ma joogtaa?
Waan joogaa inaadan ma
Ku soco inaad dabeetana Insaan, dabeetana Johan, Cadow Jabiye, saa ugu socda.
Anuu aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Dee waxaan iminka aad ka hadlaysaan ma fahmin, laakiin topic fiican oo wakti hore aad ka hadlayseen oo inantaa Johanna aad ay uga hadashay, markii dambena dad kale ka daba hadleen. Waktigii aan hadli lahaana waxa igu soo waxa ay soo galeen Injineer Cabdi.
Ma telefoon baa ku soo galay? Xogogaal, ma telefoon baa soo galay? Insaan oo kusii soconta soo noqonayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Niyo baryaha miyaad cadhaysnayd? In dhaweyd kumaan aragay. Insaan iyo maan arag in dhaweyd. Suu joogabay
May niyo may ma caraysna maan caraysnayn.
muqayadii yara isku kacdaayo Markaasuu cadhoodaa moogta. Ku soco.
Waar maan caraysnayn, waxaa la yaabanaa xukuumadeenna iyo maalintuu yidhi anaa u dhibanaa. Maalintaa kadib baan hadallada yara gaabiyey mowti. Anugu horta intan galbeedkan ka hadli jiray. Marka in yara oo idinkuna maaragtay markaad yara qaqabsataa tan oo kale ayaa yara dhex geli jira oo xabadeeda tuurtaa. Mathalan ninkan Xamar wuu iga qosliyaa moogta. Mar walba wuxuu yidhaa horta eed male. Kelmadaasi waa khalad. Waxaan eed lahayn waa Qur'aankii Ilaahay. Ilaahay eed male. Laa yas'alu can laa yus'alu can dambihi insun aw walaa jaan. Ma weydiin karto Ilaahay, Ilaahayow maxaad sidan ii samayso, maxaan bi'iyo, maxaa lama idhaa. Rabbi isagaa ku abuuray, kitaabka isagaa iskale, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isagaa hagaayo, eed male. Intaas wixii intaa ka sokeeya waa la weydiin karaa. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu salaam, Xamari dhegeyso si fiican, aday kugu socotay. Calayhi salaatu salaam baa yidhi kullu bini aadam khata wa khayru lkhataa'uun attawaabuun. Xamari may maqlaysaa?
Qof baa qaatay
Insaan walba waa khaldamaa. Haye, waan sii daynaya in yar. Xamariyow, bini aadamkoo dhan waa khataa buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, wuu khaldamaa, laakiin kuwa ugu fiican waa maxay? Waa kuwa hee soo noqda, ilaahooda u soo noqdo, toobaysta. Wa khayru lkhataa'uun attawaabuun buu yidhi. Marka ha ka dhigin maaragtay dowlad aan malaa-eeda eediisa. Haddaan kuu sheego madaxweynaha, haddaan kuu sheego anaa dhibane u ah buu yidhi gabadh. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uga fiicnaa inuu yidhaa waddankii iyo calankii iyo dadkii noqonsaday ayay meel kagaga dhacday. Intaasaa ku filnaa. You see, default haddaad doonaysid, default badan baa la heli karaa. Mid walba, madaxweyne walba, Musabixi Daahir weeyaan kuma odhanayo anugu oo bilaa default weeyaan kuma odhanayo, ama maaragta Allah u naxariista lagama hadli karo. Qofku hadduu dhintay lagama hadli karo. Sirayo oo kale dadka jiijiita waa dadaan maaragtay iimaankoodu caadi ahayn, because adduunyada ma joogo, xisaabtiisii uu qaatay salaama. Inaad wax wanaagsan ka hadashid, Ilaahay ha u naxariisto aad tiraadid mooyaane, wax xun oo maaragtay sidaasuu ahaa, san u ahaa, maxay buu sameeyey, aanad weliba hubaal wax aan tangible ahayn in laga hadlo ma aha. Xukuumaddan maanta joogta, Xamari si fiican ii dhegeyso, xukuumaddii tagtay iyo tii Siiraayo, Allah u naxariistay, ayaa dhiig u daadiyey siday iyadu iminka kursiga u fadhiisato, whether you like it or not. Somaliland oo maanta joogta waa Somaliland SNM-tu ee keentay, ama liq ama ha liqin ama ma tag. Ciddii diideyso maxay tiraa Oromadu? Ma taqaan hallayaasayni bay tiraa.
Godka gel bay tiraa. Marka walaal, dadkaasaa ku siiyey shaksi ahaan bini aadan walba eeg.
Waan salaamayaa
Ha, in yaraan dhamaysto walaal.
Cabdi.
Bini aadan ahaan, party ahaan waad odhan kartaa, ha, waa sidaas, laakiin eedun baan iyagun baan eedda saaraya haddaad tiraa. Anigo eedda waxa weeyaan dee imika kama hadli karno, ma odhan karno waa sidan, waa sidaa, halis cebeeye noqonaysaa, cadowga u hiliye noqonaysaa. Marka Xamaryow, Ilaahay hana mideeyo, Ilaahay hana mideeyo. Dowladdan bilaa mucaaradkaana Ilaahay ha fahansiiyo. Iyadaa mucaarad doonaysa, ayaa igu mucaaradaayey, ayaa igu mucaarad noqonayaayey bay leedahay. Ilaahay ha dejiyo, ha fahansiiyo inay dadkeedu iyada doonayaan, because aqoonsi bay keeneen, waa runtaa, way shaqeeyeen. Foreign affairs they are good, internal affairs they are negative, negative bay yihiin. Somaliland xukuumadda maanta joogta internal affairskeeda iyo booliskeeda waa negative. You talking about maaragtay ciidanka in la qoro, maxay qaran baa la yidhaha horta, arrin maxay qaran buu yidhaha, oo maaragtay ciidan qoris ardayda markay ka baxdo ciidanka ee gasho oo ka soo baxdo ama ku jirto, waxaa keenay Muuse. DP World waxaa keenay, Allah u naxariiste, ii sheega Siilaanyo. Isdoorashadan iyo systemkan waxay kaga timid markii maaragtay Daahir Riyaale. Marka each and every one of them waa golden history bay leeyihiin. Marka inaan uskag saarno ma nihin, annaga nama qabato. Reer Somaliland haddaan nahay, madaxweyne inaad wax ka sheegtid ood uskag ku sheegtid, ha partigiisa waad ka hadli kartaa, laakiin individual Cabdiraxmaan waa sidaas, san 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 san, waa nuqsaan baan anugu aaminsanahay. Ama maaragtay Siilaanyo ha noqdo, Allah u naxariistay, ama Cigaal ha noqdo, ama maaragtay Cabdiraxmaan Tuur ha noqde, every one of them waxay sameeyeen waddanka wax weyn bay gashadeen. Aniga adigu maanaanu gashan. Marka afkeenna inaanu xishoodno weeyaan. Waa cunto lagu keeno tira ish, waa maxay cuntadan? Hooyadaaba maanta waxaa daasho cuntada maaragtay kajada ku daashay oo kimista kuu keentay aad tiraa ish, oo aabbahaayoo soo dhididay aad tiraa ish. Ka waran war Somaliland waa lagu siiyey, alxamdulilah dheh. Somaliland gacantaa lagu geliyey, alxamdulilah dheh. Ka heesta imikana waa alxamdulilah, Ilaahay hanoo hagaajiyo hadduu wax ka khaldayo. Kuwii ka dhaadhacayna, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay ha garab galo oo ha u dembi dhaafo hadday khaldameen.
Insaano insaano Doorashadii ugu horreysay dhiig ku daato miyaad diidaysaa inay tahay tii ugu horreysay dhiig ku daato?
Waa dhamayst. Doorasho walba eeg, mid walba dhiig u daadiyey dee, mid walba dhiig u daadiyey. Man isceebena, aan isceebena baan leedahay inaade. Marka ceebta anugu dowladdeeda ma ceebanayo. Eeg dowladdeeda Xamari Xamaryow Haa, eeg Xamaryow, anuu Cabdiraxmaan waan ixtiraamaya iyo dowladdiisaba, laakiin Ilaahay maaha, wuu khaldami karaa, isaguba wuu qirayaa intaa.
Warniyo waayahay waayahay, iska wada waxaaga, iska wada waxaaga.
Marka markaad eeg exaggerate ha ka dhigin cadownimadana, exaggerate ha ka dhigin jeceelkuna, exaggerate ha ka dhigin adeer. Anu waxaan ku leeyahay wasta u noqo. Eeg, ummatan wasta baan nahay annagu, ummad dhexdhexaad baan nahay, xajir ma nihin. Marka jaceylkaaguna xajir inuu noqonin sidii maaragtay Yahuudda ee u naceen Nabi Ciise calayhi salaam, naceeb awgeed bay u caayeen Nabi Ciise. Jaceylkaaguna xajir inuu noqoninoo magicii oo kale maaragtay Kristanka oo kale Nabi Ciise ka dhigan Ilaahay, waa jaceyl xajira. Labaduba ma ficino, dhexdhexaad waa inaan noqotaa baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogogaal u dhamayso, ma joogta Xogogaal?
Insaanow, inaan masamaroon baa tahay, codkaagaa yara adage.
Ma maqlaysaa Xasanow?
Yaa Masamaroon baa codkiisa.
Anaa ku dejiyey moogta nin halkaa ka hadlaya warma waa Somalilandere.
Jazaaka Allah khayr.
Sida adba lagu yidhaahdaa waa reer Kunturwaariba ayaa isna loo yidhaahdaa waa reer Dirdhabe.
Haye haye, ma Awdal baa mise waxa weeye waa
May, waa nin waxaan ku uri Somalilander reer Sheekh Isaaqa war.
Ma imika ma diyaar garowday dee Xogogaal? Xogogaal. Okay, Xasanoo ku soco. Xasanoo anaa ku dejiyey in adeer mid halkaa hoosta ku caytamayaan doonaya codkiisa bal inuu hadlo.
Maayo, waa caadi, waan fahmaya, waan fahmaya. Waxaas wax problema uma arkeen. Dee horta topica inay inaga duudaan maaha, saaxiib Xamariyow. Ninkan qaar jecel uu hadlay, wuxuu yidhi sharci darro badan ayaa jirta. Sharci darradaas la sheegayo waxaad ku difaacayso ayaa lagaa doonaya haddaad xukuumadda difaacayso. Sida iminka dee golaha gudoomiye golo
Warheed Xasano, may maqlaysaa? Ii kaadi, ii kaadi. Horta aan iskii fahansiiyo. Xamari anagaga hadalsiinina ilmaada reer Xamari su'aalla kaaga jawaabi maayo. Tiisu ku cayuuqayaa, saad uga hadlayso waxbuu ku geynayaa. Dahraan buu kaa rogayaa, wuu kaa soo dejinayaa Australia, Sydney buu ku geynayaa, wuu kaa soo rogayaa Washington buu ku geynayaa. Marka wuu kaa soo rogayaa
Wallahi waxaan xasuustay mataqaanaa
ha madaxweynihii tegay buu ku geynayaa. Marka ku soco adigu taada ku cayuuq.
Caabiyow, nin Burco joogi jirayoo haddaad dee reer Burcaad tahay oo Xaad la oran jiray mataqaana ayaa wuxuu arkay tagsiile qariibo Berbere ka yimi.
Tan ku laab oo tan ku laab, bal ku soco.
Tii laabtaba ku laab. Dee ninkan wuxuu moodaya nin miyir qabo mas-uula xagaan ku geeyaa dii markuu caawa mas'uul dee tii laabtaba ku laab. Marka masaasa marka niyow horta dowladdan haddaynu usoo noqono, dadku dee siyaabo badan bay u arkaan, iyadaana soo wada baxaysa, waxqabadkeeduna inuu sii socdaba lagama yaabo. Meel kasta qayladooda ka soo yeeraysa. Maanta xitaa Hargeysa dowladdii hoose waxay ka cabanaysaa madaxtooyada, ninkii odaga ahaa yarkii laga caban jiray ka cabanaysaa. Haddii shuruucdii odayaasheenu samaysanay.
Ninkii Timaa caddaa maanta muxuu ka hadlayay niyow?
Dee Khadar buu sheegayo lahaa, yani awooddii uu gacanta ku qaato, yani dee waa dee dadku kala qaybinayaa bulaha.
Qoladii Burco joogta ee xildhibaanada aynu golaha deegaanka u dooranay qurux bay ku tartamaysay.
Waxay ku jirtay baa tiri.
Qoladii golaha deegaanka aynu Burco, ma garanaysaa, xildhibaanada u doorana.
Albaabada taa loo soo xidhay.
Ha, waxay qurux bay ku tartamaysay.
Magaaladaas Magaalada albaabada loo soo xidhay. Magaaladaas dadkeediina waa u hadli waayey, dowladdanna waaba sii shiiqisayba. Dee kolley cashuurtiina dee waa tanoo dee neefkana dee laguma cashuura, Berbera lagu cashuuraa. Imika waxay dhahay cusbitaal baa la dhisayaa, cusbitaalkiibaa iminka mashruuciisii niman lacagtii cuneen baa leeyihi. Ma maqashay arrinkaa?
Ma kii Imaaraadku dhisayey?
Haa.
Oo goormaa la cunay lacagtii?
Kabashaaglayaashii baa cunay dee.
Adkaata.
Qoladan kabashaaglayaasha ah yaa na wadankii kabashaaglayaal baa qabsaday.
Ma kaash noosii baa leeyay markaa?
Iyagunbaa si kasta ha soo maraan, meel kastoo dhuunitaal ama dhadhaban ka soo baxayso way isku ballaadhiyeen moogta. Marka waxaa laygu lahaa mid muxuu ahaa wasiirka maxaa la yidhaha afka meel ah ee nin kalaa adigu hawshaa gacani kaga dhacday. Marka dee weli adigu warkii lama caddayn, laakiin dee Burco dhakhtarkii waa sugaysaa, laakiin inaan dhakhtar usoo socon baan u qabaa, inaan cusbitaal usoo socono. Ummadana dee waddankana iminka dhan kastaba haddaad ka eegto, dhan kasta haddaad ka eegto, nabadgelyo waxqabad ya.
Isug inaad Haa, waabuu degayba. Xogogaal baan odhan lahaa marka telefoonka ka soo baxdo, muudka ka soo bax moogta mar kasta. Maanta dhib baa haysta cuslaaxadoo mar kasta telefoon baa ka soo gelayay. Ku soco inaad.
Meedaan uga baxay soo aduu.
Ma wuu degayba, wuu dhacayo, soco.
Marka aniga iminkana xaaladii waa tanoo xaggan waata kasoo cusboonaato qoladii reer koonfurta waatan dee shidaal baan qodaynaa moogta. Ya waxaan dhegeysanayay kii maxaa loola jeeda.
Warhaadhe, taas inaad dadka lagu siyaasadoodii doonayo kor ugu soo qaadan waa 2030-ka ayaa Turkigu yidhi waa laga yaabaa in natiijo laga gaaro.
Marka waxaa la doonayaa in propaganda iyo dadka media laga qabsadaa la rabaa. Ku soco marka.
Daniyo waxay saameyn ku yeelanaysaa Turkiga iyo waa isku shidan iyo Israa'iil meel bay u taallaa xaaladooda dee gacankan badda cas. Marka tallaabooyinkan qaaday dee fiiro gaara bay ay u leedahay. Marka imika waxay soo qoreen inuu saldhig ku leedahay Israa'iil Berbera. Ay leeyihiin dee iyagu inagii u dhalanay baaban ogeyni, iyagu meel ka keenay garamaya, may fahamtay? Marka dee waa xukuumaddan aabow wax laga hadlo oo cad oo ay qabatay, dee waa ictiraafkaa yar bay qabatay, dee ictiraafkaa yar. Laakiin wixii kale, hadday adeegyadii bulshada tahay, hadday isku xidhnaashihii bulshada tahay, hadday xuduudihii waddanka tahay, hadday dhaqdhaqaaqyadii iyo yani dadku yani rajadii iyo ufuudaha iyo dibadaha iyo waxaas ay tahay, dee waa demba, waa xukuumad qabow oo Allah wada. Odaygaa ka xanaaqi jiray indhalaa oo muraayada siin jiray, gaadhis wadi jiray, ciyaar kurin jiray, Allah wada. Markaasuu intuu ka dego oran jiray kaada kaxeeya. Marka niyow dee balo iska eegaynaa xukuumaddan siday noqoto. Ilaahay baa magaran ila xukuumaddeennii kii hooyadii guursadaa waa adeerkii wuli kii yimaad daawadeena waan xukumayaa innaga. Laakiin dee daliishada dee inaad aynu sheegnaa aynu xaq u leenahay.
Joogtaa Johanay? Johan maanta waa sabtiyo, gurigii bay hagaajinaysaa moogta ya gurigii bay kala hagaajinaysaa ilaa shanta cashe kale waa la ordaya. Johan ma joogta? War ku soco Qaxri Jaalow, haddii kala xamaraya aan usii daayo hawlihiisaa iska wata.
Wareedhe Caabiyow. Madaxweyne waxa siyaasadu hadlayaa. Ninkaasi hadduu meel saari waayo wixii doonaa iska ha yidhaahdo lixdii 6,000 baan qarameeyey, waxbaan soo xidhay, ictiraaf bank waxaa iska yidhaahdo, okay weye. Hadduu ninkaasi ka hadli waayo qodobkii maxaabiista ku xidhan Laascaanood xal ka keeni waayo, dagaal iyo nabad
Oo waxa uga meel yaalla uu dadka usoo sheegi
Qaarijaalo, ma kula tahay inaan nimanka lasoo hadal qaadi doonaba?
Waa inuu soo hadal qaado. Haddii ka hadda halkan waynu ka sheegaynaaye, hadduu ninkaasi xal loo keeni waayo, Cabdiraxmaan arrintaa ka hadli waayo salaasada, ha ogaado. Anigu waanu saaciid, anigu aniga dadka taageeri jiray baan ka mid ahay, anigu iminkana taageeraya, laakiin arrintaasi waxay nagu tahay dhiigbax bay nagu tahay. Hadduu arrintaasi xal ka keeni waayo Cabdiraxmaan, kobaha noola dulmaraynaa hadhowtaan orina maxaad odaga maagaysaa? Xamariya, ma maqlaysaa? Waxa weeye arrintaasi dhigbax bay ku tahay dalka soo reer Somaliland.
Maraykankaa yidhi u kaadiya, aniga arrimaha dhammaynaya, Maraykankaan sugayna.
War Maraykanna waxba dhamayn maaye. Waxa weeye nimankani waxay doonayaan waxa ka dhadhacsan caqli yaroo gaaban oo iska bilaa micna, yani Soomaaliya.
Qaarijaalo, adeer, adigoo raalli, su-aal ma ku weydiin karaa?
Arrinta way ka xanaaqdaa HT.
Baliikaadi, anu waxaan la yaabanahay wadan dhan oo madaxweyne leh oo wixii lasoo hadal qaada baynu leenahay wadan kale inoo qabanaya.
Dee waa fooda caynkeedii haa.
Markaas Ya marka Hadday noqoto safety security-gana, ma inagaa ka mas-uula mise Maraykan iyo muxuu hayta Israa'iil baa ka mas-uula?
Waa fooda.
Hadday noqoto xuduudaheena, ma inagaa ka mas-uula mase Jabuuti iyo muxuu hayta Etoobiya oo jiraankeena ka mas-uula? Wax kastaba waxaynu leenahay mas-uuliyadiina saarnayd baynu wadano kale dhakada usii saaraynaa. Marka raggan wadankeena gudihiisa ku xidhan, sababtaynu leenahay Maraykan baa muxuu haytay yiri ha gelina, waxay inagu maanaynu
Inaga aqoon dalkeena aqoon darra haysata. Muusena wuu sheegay, waxaa maqlin, wuxuu yidhi xataa MUgii buu yidhi aqoon darraa naga haysatay. Kuwana aqoon
Qaxri Jaalow, inantani u sheeg insurance-ka ay haysataa inuu dee jifideeda iyo caaqilkeeda uu yahay, bal u sheeg gabadha wax kale ha ka wada.
Aniga I'm sorry, aniga waxa hayla iman baan kugu idhi Maxamaryo.
Gabadhan waa gabadh wax baratay.
Suldaan.
Waxa anigu ma ogoli, waxa waa gabadh wax baratay, waa gabadh anigu bay gabadha dhacsan, waxaan iga dhadhacsanayn. Hadda habeen dhintay qosob nafsi ka baxday. Gabadh baa tidhi, laba gabdhood bay tiri baanu kasoo sharaxnay Gabiley. Dabeedna gabadhaas waxay digto dhakhtaray haysteen, dhaqaalay haysteen. Markii aan wax walba waxa weeye waa golihii baarlamaanka military la doortay. Marka wax bay noo soo dhammaadeen bay tiri.
Ee dadkii la socdaan ee wax walba okay yihiin, waana gabdho bay tiri dee tacliin ahoo ilahayd mid waa barkhtarad bay tiri. Ayaa laba caaqil la soo baxay bay tiri, khad meel ay khadkan maartay waa ta shaabadda ay sitaan maartay kuwan xume caaqiladu meel soo baxeen bay tiri, iyo markaasay ugu dhifteen bay tiri, laba kuwo kale ugu dhifteen. Oo anaga maxaa waxay idinka shaqa idinku shaqooyinka noocaas ma qaban kartaan. Marka niyow nimankan waa muraadilaac, muraadilaac wey. Anigu waa iminka hadda halkan waxaan ka daawanaya kuwa halkaas baakooro sito oo cigaalo sito oo khamiiso sito, ilaa nimankaa dalka laga dhameeyo salaadiin leeyahay iyo bilaayada iyo baaska haddii waddanka wallaahi bilaahi tullaahi inaynaan meel gaadhay xag walba. Anigu qolo keliya sheegi maayo gibi.
Jaalow, iminka haddii heshiisi soo taagto iyadoo lalabaheeda shidanaysa la arko, markiiba waxay odhanayaan odayaashaad sheegaysaa yaa qaba horta gabadha.
Hadda haddana awood bay Iyo dhacday.
Qac rijaalo, reerka miyaanad magta la bixin?
Waa sugina.
Miyaanad magta la soo weydiin?
Sugina, dabeetana marka la yidhaahdo reerkooda midaan ahayn baa qaba, ayaa ay odhanayaan oo maxildhibaankii inanta miyaan isku darnaa, waa noo noqon mayso.
Waka.
Dee laakiin caabi eeg, this is waxaan maalin horaan ku lahaa Somaliland dumarka ma garanaysaa, marna dhinacna way ka yasaan, dhinacna way ka use gareeyaan, moogtahay? Markay codka doonayaan oo kale dumarka way waa ina in odaygii ooyayo kale way iska ilmeynayaan, ma garat? Marka kalena waa sidaas. Laakiin anigu waxaan maanta waxaan taaganahay in wadankaasu revolution buu u baahan yahay, dhalinyarada inaa lasoo dhiso. One number two, muxuu haytay nimankan inaan laga hadhin, like sida Qacar Jaal yidhi, anigu I believe raggas magaca salaadiinta sheeganaya cadowga shisheeyaha inay ka xun yihiin Somaliland. Haddii gudaha laga burburinayo, wallahi raggaasaa burburinaya, because siyaasiyiinteenii bay ka dhigayaan wax bilaa micnaha, inadequate.
Eeg, meel fog baa tegi. Madaxweyne Muuse mucaaradadii ugu badnayd ee ugu adkayd cidda ku samaynaysa ma garanaysaa? Waa nimankaasoo albaabada ka xidhay.
Mise
Ka war.
Hadda Xamariga uu soo dhaweynaya. Xamariga, ma ogtahay inay madaxa kaa haystaan oo aadan baarlamaan Somaliland noqon karin, oo aadan wasiir noqon karin, oo aadan business samaysan karin? Nimankan dhulka wallaahi maanta madaxay kaa haystaan. Haddaan iyagu ka ogolaanin, caaqilkaaga iyo suldaankaaga haddaanu ka ogolaanin, wax wallaahi wax Somaliland ka qabsan kartaa ma jirto. Taa ma ogtahay, Xamariga?
Horta qac rijaalow, anagu reerkii ducada qaatay baanu nahay ee dee Habar Jecla markay isdaba gashay ducadii Maxamuud Guuleed baanu qaadanay, xilkiina waanu soo saarnay xildhibaankayagii. Niyahow, haddii aan la maqlin salaadiinta shaxda sida loo dhigayo haddaan.